Bini'aadamka uu Ilaahay abuuray waxa uu leeyahay dareemo uu wax walba ku ogaan karo oo ku saabsan jirkiisa. Mar haddii uu beelana, waxaa yaraanaysa awooddiisa jir ahaaneed iyo mid maskaxeed, waxa uuna qofkaasi ka niyad jabayaa nolosha adduunyo. Carays Cabdulaahi Xasan waa 22 jir ka soo jeeda qoys danyara, kuna waayay lixaadka dambe ee jirkiisa shil gaari, mana awoodo inuu istaago oo uu xitaa galo suuliga ama musqusha. Waxa uuna ku sugan yahay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Carays Cabdulaahi Xasan iyo qoyskiisaba waxa ay muslimiinta ka codsanayaan in la caawiyo, waxaana ay qoyskani sheegeen inaysan awoodin qarashaadkii ay kula tacaali lahaayeen dhibaatada haysata wiilkooda.
Raxiim, waa aniga jooga Balaxaawa, Cabdullaahi Xasan baa la yidhahaa. Wiilkan waxaa weeye ilaa muddo 2 sano ayuu mataqaana halkan ku burbursan yahay, waana gaari shil buu ka dhacay buu ahaa. Sinta iyo madaxana aad nabar uu gaaray. Codkiisa ankee waxaa weeye waa mataqaana codka ankee waxaa weye waa ku yara xiran yahay codkaba hadda mardhow waa laga helay. Waxaan la marayna malaha oo mataqana waxaan u qabanay annaga hadda ma jiraan, laakiin wixii Balaxa dhexdeeda ah waa mataqana waxaan u qabanay oo mataqana wixii karaankanaga waa qabanay. Hase ahaatee tii Ilaahay baa dhiman. Ilaahay hadda weli un mataqaana saamankiisa laguma dhaqaajinin. Waa nin saxarada laga qaadaa, waa nin kaadada laga qaadaya, waa nin da-aadtiisana ay tahay 22 sano yuu jiraa. Waa dhalinyaradii matsi ugu fiicneed. Marka waxaa weeye ninkii aan ku tashanayna ninkaasaa mataqana saas nooga jajaban xaaladiisana. Waa dee muslimiinta dee kulley wixii un macnaha ay u kara karaan karaankooda wixii u qaban karaan muslimiin ah oo ka naxaya inay u qabtaan aad baan uga jeclayn annaga, laakiin awood waa u weyna aan wax ku geysano, meel ku haysano, isbitaallo ku geysano. Ankee maandhow Taxamar baa loo qaada la yiri oo meeshaan shafaan geeyey. Shafo markaan geeyey wuxuu yiri ninkii mataqana Xamar biraa ku jiro oo lugta bidixda ah ayaa biro ugu jiraan Xamar. Marka mataqana qarashka aan ugu qaadi lahayn, aan ku geyn lahayn, aan diyaarad ku saari lahayn waan weynay. Marka dhibkaasa mataqana ninkaas soo gaaray xaalkiisana hadee wallaahi Ilaahay xaggiis baa un waxaan laga sugahaya.
Maxamuud, wiilka hooyadiisa, muddo 2 sano iga burbursan yahay. Maxaan ku irahdaa, tabarna waa u waay. Insha Allahu Ilaahay xaggiisana wax ka rajeyn, muslimiintana wax baan ka rajeyn inay wax ii qabtaan.
Ana waxaana Cales Macliis baan lahay, magayga waa Cales Allah. Insha Allahu tacaala 2 sano aysan ku jabanay. Insha Allahu haddana wax baa qabta ma aqaana. Insha Allahu tacaala meeshan lugteeda biraa ku jiraan. Insha Allah dadka Soomaali waxaan rabaa inay iga bixiyaan ayaa rabaan dadka Soomaali. Intaasaan ka codsanaya Soomaali.
Maxmed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, Somali News TV, Beled Xaawo.